Kaasi waxa uu ahaa xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, oo shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay ku sheegay inuu sharci daro yahay sii deynta maxkamaddu ay sii deysay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta xorriyaddiisa dib u helay. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Maxamed Islow Ducaale, ayaa waxaa u muuqda hadallo iska soo horjeeda oo kasoo yeeray. Wasiirka ayaa horey u sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo xiray eedeymo laamaha ammaanka oo ay haystaan. Xalay ayuuse mar kale sheegay inuu raaligelin bixinayo, taasi oo aan caddayn inay tahay shakhsiyadiisa inuu raaligelinta u bixiyey iyo inuu dowladda erge ka ahaa. Hadallo u muuqda inay iska hor imaanayaan ayaa ka soo baxay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Maxamed Islow Ducaale, kaasi oo ahaa mar uu ka hadlayay xarigga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda eedeymo u haysatay, balse maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in xorriyaddiisii dib loo siiyey. Wasiirka amniga gudaha ayaa dhowaan ka soo muuqday shir jaraa'id oo xukuumaddu ay qabatay oo ay kaga hadlaysay xarigga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo sheegay in laamaha ammaanku eedeymo ay u haystaan siyaasiga la xiray, kadibna maxkamadda soo taagi doono. Dhanka kale, wasiirka isagoo la hadlayay duubab dhaqanka ah ayuu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo xarigga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay yihiin wiilashoodii oo qaldamay. Hadalka wasiirka ma cadda ee raaligelinta inuu ahaa mid shakhsiyadeed iyo mid dowladda uu erge kaga ahaa.